Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaad daawataan barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka, laakiin habeenka Jimcaha caawa oo kale barnaamijkaas waxaan idinkugu bedelnaa barnaamij aynu kaga hadalno ama aan ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi aan idiin soo gudbinay. Waa sheekooyinka yaabka leh oo inta badan barnaamijka Qubanaha aynu ku soo gebagabayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Donald Trump 4 sano ayuu fadhiyey aqalka looga taliya waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad la yidhaahdo. Iminka mar kale ayuu doonayaa xafiiskaas furihiis inuu la wareego, laakiin arrin cajiiba ayuu dhowaan sameeyey. Bal wax yar intaana sheekada idiin sharaxin aynu daawanno in yar oo muuqaalkana.
Okay. No, I think it's good. You wanna do that? Yeah.
Mr. Trump, what's your favorite thing to order at McDonald's?
I like it all. I like it.
Waay, waa madaxweynihii hore ee Maraykanka, iminkana ah musharax, ayaa waxa uu ka shaqaynayaa mid ka mid ah dukaamada cuntada fudud ee McDonaldska loo yaqaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu inta badan doonayo inuu ku duro musharaxa la tartamaya Kamala Harris, oo waa si hadalka u yiriye ka been sheegtay shaqooyinka ay soo qabatay, gaar ahaan inay ka soo shaqaysay McDonalds, iyadoo markaan iska dhigaysa inay dabaqad hoose ka timid oo dadka ay la mid tahay, si hadalka u yiri. Laakiin Pennsylvania isagoo ku sugan Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah dukaamadaasi uu tegey, kadibna loo xiray dharkii shaqaalaha caadiga ah, isagoo markaasna u adeegaya dadka caadiga ah. Halkan u jeedaan, mar walba qofku yimaado dalabkiisa ayuu siinayaa, qaarkood waa la sheekaysanayaa, aad buu ugu faraxsan yahay. Sheekada marka waxay noqotay sheeko weyn oo aad looga hadalhayo baraha bulshada. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump halkan uu ku qurux badan yahay, maa shaqadan iska sii wato. Qaar kale waxay leeyihiin arrintan waa arrin loogu talagalay, bacdamaa maamulka dukaankan ama maqaayadan cuntada fudud laga cunay ee McDonaldska la sheegay in maalin ka hor ay soo saareen ogeysiis ah in dukaanku uu xiran yahay. Marka waxaa la arrintan waxay arrin ku talagala oo dhanka dacaayaadka doorashada ku saabsan. Waay, adiga maxay kula tahay daawadi? Banalo wadaag ra'yigaaga. Xabsi waa laga ducaystaa. Xabsi wax la doonto ma ahan. Wax kastoo lagu mutaysta xabsina waa laga fogaadaa. Laakiin sheekada waxaan idin haynaa caawa, xabsi adigu intaad lacagta bixiso aad gelayso, inta aad ku jirta xitaa saacaddii iyo maalinta waa lagu xisaabinaya. Sheekadan layaab kale waxay ka jirtaa waddanka Hindiya. Haddaba warbaahinta waddanka Hindiya ayaa waxay ka warramaysaa sheeko ka taagan xabsi ku yaal gobolka la yidhaahdo Uttarakhand ee waddanka Hindiya. Waxaa la leeyahay arrintan ayaa waxay tahay arrin xagga dhaqanka ku saabsan. Magaalada la yidhahdo Haldwani ayaa waxaa laga hirgeliyey xabsi si caadiya loo fasaxay, kaasi oo dadka lagu xiro.
Maalintii waxaa lagaa qaadayaa 500 oo lacagta waddanka Hindiya oo rubi oo u dhiganta $8.50. Saraakiisha isbitaalkan, raalli ahaada, saraakiisha xabsigan gacanta ku haya ayaa waxay arrintan la yaabeen kadib markii dadku ay u yimaadaan iyagoo le xabsigan doonana in la ku hayo. Haddaba sheekada marka maxay tahay sababteedu? Hindiya waxaa aad ugu badan faalka iyo wax la sheeg sheego. Marka waxaa leeyahay dadka aaminsan faalka iyo waxyaalahaas la sheego ayaa waxay u tegayaan dadka waxyaalahaas ka hadla khuraafaadka ah. Markaas waxaa leeyahay qofka mustaqbalka waxaad geli kartaa xabsi, marka si aadan xabsiga runtaha aadan u gelin, mid aad ku jirta adigu aad doorata gal, si aad dhowteeda ugu badbaado xabsi aad gasho oo aad dhibaato keensan karto. Marka dadku waxaasay aamineen khuraafaadkaas. Marka waxay noqotay in maalintii $8.50 ay ku bixiyaan in xabsi intay galaan albaabka dusha sare lagaga soo xiro, weliba gacanta ay barkadaan. Waa yaabki yaabkiis. Nimaan yaab arkin ba wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Shirkadda la yidhahda Meta waad garanaysaan, waa shirkadda iska leh Facebook iyo WhatsApp iyo weliba Instagram. Waa shirkadda uu iska leeyahay Mark Zuckerberg, waa nin ka mid ah dadka adduunka ugu hantida badan. Laakiin sheeko cajiiba soo baxday. Waxaa la leeyahay shaqaalaha shirkaddan ayaa qaarkood shaqada waxaa looga eriyey arrin la yaab leh. Oo maxaa looga eriyey? Dabcan waad garanaysaan, shaqaalaha waxaa mararka qaarkood la siiyaa waxa la yidhaahdo rasiido yaryar oo loogu talagalay lacag ahaan, meesha lacag caddaan laga siin lahaa in laga siiyo tigid yar oo dukaamada ay la tegi karaan oo wax ku gadan karaan. Sheekada marka waxaa leeyahay warbaahinta Maraykanka ay qorayso, shaqaalaha qaar ka mid ah shirkadda Meta ayaa markii la siiyey voucheradan loogu talagalay inay ku iibsadaan quraacda ama qadada, ayaa waxaa la sheegay lacag ahaan inay dhan yihiin $25, $20 oo loogu talagalay markaa inay cunto ku iibsadaan. Laakiin shaqaalaha qaarkood waxaa la leeyahay waxay ku iibsadeen dawada cadayga iyo oomada dharka lagu dhaqdo. Wargeyska Financial Times ayaa sheekadan qoray oo London ka soo baxa. Wargeysku marka waxa uu leeyahay 30 ka mid ah shaqaalahaasi ayaa toddobaadka aynu ka soo gudubna shaqada laga eriyay. Sababta maxay tahay baa la yidhi, meeshii loogu talagalay lacagtaas inay ku iibsadaan cunto ayaa waxay ku iibsadeen waxyaalo kale oo xiga iyagu ay u baahnaayeen, sida dawada cadayga, buraashka ilkaha cadayga lagu dhaqdo, iyo weliba sidoo kale waxaa la yidhi qof ka mid ah ayaa wuxuu ku iibsaday baa la yidhi qamri. Taa beddelkeedii markaa waxaa la yidhi dadka marka hore digniin baa la siin jiray, laakiin intii digniin la siiyey qaarkood ayaa haddana shaqada laga eriyey baa la yidhi. Arrinta marka caawa meel adag bay maraysaa sheekadaasi, baraha bulshada iyo warbaahinta ayay haysataa. Waddanka Maraykanka 5ta bisha Nofembar ee fooda inagu soo haysa waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynenimada, waxaana la kala dooran doonaa Kamala Harris oo iminka ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadigana ka socota iyo Donald Trump oo haddii uu guulaysta noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey intuu xilka banneeya dib ugu soo laabto doorashada. Marka iminka waxaa bilowday waxaa la yidhaahdo in lasii qadimo codaynta. Haddaba haweeney 81 sano jirta ayaa warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadka Maraykanka soo jiidatay. Sababta maxay tahay? Waa markii ugu horreysay ee ay codaynayso, weliba sabab la yaab leh meesha ku jirta. Haddaba haweeneydan oo lagu magacaabo Betty Cartledge oo 81 jira ayaa waxay sheegtay in horta ayadoo yar ay guursatay. Markii ay guursatay ama da'yar ay ku guursatay, waxay tiri ninkayga oo dhowaan geeriyooday ama sanadkii dhaweyto geeriyooday weligiis iima ogolaanba inaan codeeyaba. Haddaan isku diyaariyo inaan codkayga dhiibto, xuquuqdayda aan la imaado, wuxuu leeyahay maya, jooji. Hadda ninkii baa marka geeriyooday, ayadoo 81 sano jir ah ayaa hadda waxay rabtaa markaa inay codayso. Waxaana ay leedahay waan ku faraxsanahay anoo 81 sano jir ah inaan iminka ka codaynayo gobolka Georgia, weliba gobollada waxa weeyaan aadka la iskugu hayo oo cagta cagta la iskugu hayo. Gobollada waddanka Maraykanka gobollo badanna xisbiga Dimuqraadiga ku awood badan, gobollo badanna xisbiga Jamhuuriga ku awood badan, laakiin waxaa jira gobollo aan la oran karin ciddaasaa haysata oo.
Oo marba marxaladda siyaasadeed ee waddanka Maraykanka ka jirta lagu qiimeeyo codaynta. Gobolkaas marka gobolladaasuu ku jira. Haweeneyda marka waxay taagan tahay, waa markii ugu horreysay aan codaynayee, isiiya warqadda codaynta. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan qaylada diiqa ee keentay in maxkamad laisla aado. Dalka Faransiiska ayaa sheekadani ka dhacday, waxaana lagu soo warramaya arrintan inay ka dhex aloosan tahay laba qoys oo deris ah, oo qoysna uu ka cabanayo diiqan qayladiisa, gaar ahaan aroortii, qoys kalena ay leeyihiin annagu diiqeenno waa mid tababaran oo loogu talagalay xilliyada qaarkood inuusan ka soo bixin goobta uu kamiinka ku hoydo. Haddaba sheekadan waxaa leeyahay warbaahinta waddanka Faransiiska ayaa aad u hadal haysa. Waxaa la leeyahay arrintan waxay keentay in maxkamad la isla aado kadib markii la sheegay qoys ka mid ah qoysaska degan deegaanka la yidhaahdo Isqiyaa la sheegayo inay ka cawdeen deriskooda oo diiqooda ay sheegeen inuu yahay mid aad u qaylo badan. Diiqa oo la sheegay inuu yahay 5 sano jir ayaa waxaa la sheegayaa in arrintu ay keentay in had iyo gooraale uu hurdada ka qaso qoyska deriska la ah Rico ninka la yidhahdo ee diiqaasi iska leh. Laakiin Rico ayaa maxkamadda wuxuu kaga dooday in diiqiisu albaabkiisu uu yahay mid automatic ah ama isfura saacaddu markay tahay 8:30, xilliyada lagu jiro qaboobaha barafka u dhacayo. Waxaa kaloo uu leeyahay xilliga xagaaga ama xilliga inta badan jiilaalka ah waxaa diiqa uu soo baxaa buu yidhi 9-ka subaxnimo. Marka wuxuu leeyahay diiqan waa diiq loogu talagalay in la ilaaliyo, laakiin arrintaas waxaa leeyahay weli dacwaddii way socotaa, waxaana halkaasi ka taagan baa la yidhi dood adag oo ku aadan in qoyska dacwadda qaba ay leeyihiin ugu yaraantii 15 jeer ayuu subaxii qayliyaa diiqo, hurdadana waa naga qasaa. Waxaan maqli jiray maamahadii Soomaalida oran jirtay, digaaga iga celi mise doorada iga celi bay ahayd, deriskayga hadduu ku yidhaa daandaansi weeye sheekadaasi. Marka waxaan u malaynaya daandaansigii bay caawa ka maraysaa halkaasna. Sheekaba sheekaa ka darane, gabar 19 sano jira oo hamigeedu u ah dhakhtar inay noqoto ayaa subax subaxyada ka mid ah cisbitaal ku yaala magaalada London albaabka ka soo gashay iyadoo sheeganaysa inay tahay dhakhtar. War ilayn tan oo kale. Haddaba gabadhan waxaa la sheegayaa intii ay yareyd inay jeclayd dhakhtar inay noqoto, laakiin dhibaatada waxay tahay aqoon uma lahayn, jaamacad iyo waxbarashana uma aysan gelin, xirfad kalena uma aysan lahayn. Hadda ka warqab, meeshaani waa London oo weliba aad u adag yahay nidaamka qofka mar hadduu dhakhtar iyo arrimahaas u gelayo. Haddaba gabadhan 19 jirka ayaa waxaa la sheegay inay ku nooshahay xaafad la yidhaahdo Ealing ee galbeedka magaalada London ku taal. Waxaa la sheegay gabadhan asal ahaan inay ka soo jeedo waddanka Bulgaria. Waxaa lagu magacaabaa Kriana Sadrokova. Cisbitaal ku yaala xaafaddaas ayaa waxaa la sheegay in bishii Abriil ee sanadkan ay tagtay iyadoo sheeganaysa inay tahay dhakhtar. Kaaga si daran waxaa la yidhi markii halkaas tagtay horeba waxay ka xiratay gacmogashigii, waxaana ay qaadatay baa la yidhi dharkii dhaqaatiirta, iyadoo markaana isku dhex dartay dhaqaatiirtii kalkaaliyaashii dhanka caafimaadka. Horeyba waxay ka gashay in dadkii bukaanada ahaa ay isku daydo markaasi inay qaabisho oo ay la hadasho oo ay weydiiso xaaladahooda iyo sida loo hayo. Laakiin sheekada qaybteeda ugu yaabka badan uguna xiisaha badan waxay tahay nin booliisku ay wadeen oo dagaal soo galay oo dhaawac soo gaaray ayaa ka mid ahaa baa layidhi dadkii ay qaabishay gabadhani. Kaaga si darana laba nin oo booliisa waardiyeynaysay. Arrintaas markii maalintii koowaad sidaas ugu suurta gashay, subaxii dambe haddana waxay timid baa layidhi iyadoo qoorta ku sidata qalabkan yarkaa ee lagu dhegeysto dhaqaatiirta xirtaan, waad garanaysaan caanka ay ku yihiin oo qofka sababadiisa lagu dhegeysto. Hadda halkan sawirkiisa inaga muuqdo. Kadib waxaa la yidhi marka maamulkii baa ka shakiyey. Waxaa la yidhi gabadha waa nagu cusub tahay, maxay ahayd? Waa la su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi barkaari hadda adigu aan ku waraysanne. Anigu waxay tii dhakhtar baan ahay, isbitaalkaana ka shaqeeya. Kadibna waxaa la yidhi kaarkeedii, kaarka ma haystaa baa la yidhi. Markaasay tiri may. Ugu dambayntii waxaa la ogaaday inay been sheegayso, laakiin Shaqo ay ku riyoon jirtay nolosheeda ay doonaysa inay samayso, 3 maalmoodna halkaasi ay iskaga dabana noqonaysay. Ugu dambayntii waxaa la sheegay booliiska inay gacanta ku dhigeen. 12 bilood oo xabsiya ayaa loo diray baa layidhi gabadhaasi. Waxaana la sheegay inaysan soo geli karin guri ama xarun ay leedahay hay-adda caafimaadka dalka Britain ee lagu magacaabo NHS ilaa ay qabto xaalad degdeg ah oo nafteeda ay halis geli karto. Garyaqaanada gabadhan ayaa waxaa la sheegay inay difaacayaan iskuna dayayaan in markaa lasoo koobo xabsigeeda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.